Sharci tahay iyo haddii ay taariikh tahay iyagaa sheegay. Intaa waxaan ku dari lahaa dhibaatada saaka intaanu maray iyo sidaanu wax u raadinay iyo sidaana waxba u helin. Waxa weeyaan yoom dhan baa ku baxay. Maxamed Baashi maxaa lagu xidhay? Cid nooga jawaabta ilaa imika ma hayo. Muxuu xumeeyey? Cid nooga jawaabta ma hayo. Shirkii baanu joognay, kuma ogin wax xumaana uu sameeyey. De waanu la fadhinay meesha, waanu ka wada hadalnay meesha, waxaanu taariikhna way ahayd la xusayo. Waxa iyana nasiib darro ah taariikhdaa aynu xusaynay dadkeennii ka cadhooday ee ka dagaalamay inaynu maanta tii ku noqonno, aynu innagu isku samayno, iyana wax loo dulqaadan karo ma aha. Marka waxa weeyaan nasiib darrada weyn waxa weeyaan waxaanu isu wada marray xafiisyada, stationkii, booliiskii, muxuu wixii baanu soo wada marray. Wax alla wax na yidhaahda waxaasaa ninkaasi u xidhan yahay iyo sababtaasaa lagu xidhay ma hayno. Kolka waxaad mooddaa inay isgaarsiiyeen yaydna waxba sheegin. Taasina waxa weeye waa dhibaato gaara oo muxuu ahaa oo qofku wuuna xanuunsanayaa, dawooyin buu u baahan yahay, dawooyinkii inuu helay, in la siiyey, in wakhtigeedii ku qaatay, in cuntadii ku horreysay, ileen dabada waxaa la liqaa kolkaad cunto muxuu ahaa caloosha, waxaa oo dhammi way luusan yihiin. Marka waxa weeyaan sidan iminka aynu saakan waxaana soo maray waxaanu xaqiiqdii filaynay ma ahayn. Saddexdaa nin ee waaweyn baa isku raacay arrintaasaanu baari. Alla wax jawaab shaafiya naga siiya oo boliisku de waxay ahayd inuu iswada wargeliyo oo ka soo qabtay iyo ka ugu sarreeya wixii ninkaa lagu soo qabtay xaaladda uu marayay waxa ay xogogaal yihiin. Xogogaashii waxaan u malaynaya iyagu way yihiin, ummaddaa laga qarinayaa. Taasina wax meesha qabta ma aha. Waa xorriyaddaynu u dagaalanay, waa wanaaggaynu doonaynay. Waxa weeyaan waa wax fool xun baa arrintaa ka soo baxa. Waxaan leenahay si raggii igu horreeyey bay yidhaahdeen, inama dhaqdo dhaqan xumadan, inama dhaqdo, waana khasaaraynu ku jiraa haddaynu wakhtigaa wakhtigiisii wixii aynu xusaynay aynu dib ugu noqonno. Khasaare weyn baynu ku jiraa. Waxaana weeyaan taariikhday gelaysaa, waxay ku gelaysaana waxa weeyaan dowladdan maanta xukunka haysa ayay taariikhda ku gelaysaa, ay taariikhda ku gelaysaa. Kolkaa waxa weeyaan caano daatay dabadoodba la qabay, maanta sii daayaanu leenahay. Wixii dembi aad ku haysaan sharciyada u soo mara oo keena oo halaga ha ka dacweeyo oo ha isdaafaco oo muxuu ahaa ha ka hadlo. Haddaad wax ku haddaydaan wax ku hayn sida muuqatana waxba kuma haysaan, haddaad ku haysaan dee waad ka warrami lahayd, waad waxaasuu sameeyey waad odhan lahayd, tiina ma lihid. Kale waxa weeyaan waan iska haynayaa iyo halkaasaan ku xidhayo waan cadibayaa iyo yacni waxan waa waxaynu ka soo dagaalanay. Kolkaa shaydaanka iska naaro, malaha aad buu idiin fushan yaho inuu idinkaga degi waruma hayee. Hadalku siduu yahay u wada oo xaqa mara oo xaqdarradaynu ka dagaalanay ha inagu celinin. Asalaamu calaykum waraxmat.